Waxaan ogeysiinaynaa bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeeda in dugsiyada New Generation Model Schools ay bilaabeen diiwaangelintii sanad dugsiyeedka cusub ee 2018-ka. Dugsigu wuxuu ku yaalaa goob ku habboon barisbarashada oo ka fog buuqa iyo sawaxanka magaalada. Dugsigu wuxuu u qaybsan yahay laba qaybood. Qaybta koobaad waxay ku taallaa qabalaha 11aad ama xaafadda Dudahidi. Qaybta labaadna waxay ku taallaa xaafadda Dulqabow. Faraca labaad ee dugsiga New Generation wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qayb maalinle ah ama day program iyo qayb xarays ah ama boarding.
Qaybtan labaad ee iskuulka, ardayda day programka waxay dhigtaan iskuulka labada gelinba. Gelinka hore waxay dhigtaan iskuulka qaybtiisa maadiga ah, gelinka dambena waxay dhigtaan qaybta diiniga.
Qaybta maalinlaha ah ardayda waxaa guryahooda lagaga soo qaadaa gaadiid loo diyaariyey. Waxaa gelinka hore ardayda la baraa waxbarashada maadiga ah, iyadoo la barayo manhajka waddanka, laguna barayo luuqadda Ingiliishka. Waxaa kugu diyaarsan dugsiga barayaal tayadooda aqooneed la xaqiijiyey.
Iskuulku wuxuu leeyahay maktabad ay ardaydu wax ku akhristaan iyo sidoo kale ICT lab ay ardaydu ka bartaan maadada ICT-ga. Iskuulku wuxuu si gaara xoogga u saaraa maadooyinka tarbiyada iyo carabiga.
Gelinka dambe waxaa awlaadda la baraa Qur-aanka Kariimka ah. Qaybta KG-ga ama xadaanada waxaa kugu diyaarsan dugsiga gabdho loo tababaray xifdinta, tarbiyeynta iyo waxbarista ubadka.
Qaybtan waxaa si gaara xoogga loo saaraa in la baro higaada iyo farbarista. Waxaa sidoo kale si gaara xoogga loo saaraa qaybtan in ciyaalka lagu baro tarbiyada, iyadoo la barayo qaabkii ilmuhu u weysaysan lahaa, adkaartii, sidii uu u tukan lahaa salaadiisa, si uu sixi lahaa, iyo sidoo kale waxyaabihii kale u baahnaa ilmahani si uu noqdo ilmo ku barbaara diintiisa suuban. Qaybtan waxay si gaara u leedahay meel ay ku ciyaaraan carruurtu.
New Generation Model Schools wuxuu ardayda u diyaariyey goobihii wax akhriska, sportiska iyo ICT lab. Faraca labaad ee dugsiga New Generation ee ku yaala xaafadda Dulqabow waxaa ka mid ah programyada waxbarasho ee uu bixiyo qayb xarays ah. Qaybtan oo runtii ardayda ka soo baxda ay ka duwan yihiin ardayda kale, waayo ardayda waxaa dugsiga dhexdiisa ugu diyaarsan goobihii ay wax ku baran lahaayeen, goobihii cibaadada, goobihii sportiska, goobihii hurdada, goobihii cuntada. Ardaygu wuxuu ka helayaa dugsiga dhexdiisa adeeg dhammaystiran. Waxaa kale oo ardayda xareyska ah si kabis ah loo siiyaa maadooyinka Englishka, mathska iyo ICT-ga. Waxaa ardayda si tayo sare loo baraa Qur-aanka Kariimka ah, funuunta diinta sida axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, siirada, fiqhiga, aadaabta iyo adkaarta. Qaybta xareyska ah sanadkan waxaan qabanaynaa arday kooban. Kusoo dhawaada hoyga tayada waxbarashada ee New Generation Model Schools.